Ma ka mid tahay dadka uu madax xanuunka kusoo noqnoqdo mar walba? Sideese loo daaweeyaa si dabiici ah? Marka hore waxaan ka hadlaynaa sababaha keena madax xanuunka. Madax xanuunka inta badan waa calaamad jirka uu muujiyo marka dhibaato ay ka jirto gudaha ama dibadda labadaba. Haddaa aragto marka madax xanuun, inta badan dhibaatadu gudaha ayay ka jirtaa, mararka qaarna banaanka ayay noqon kartaa. Sababaha ugu weyn waxaa ka mid ah cadaadis iyo walaac ama stress qofka in uu ku furan yahay. Marka qofku fikir badan uu ku jiro, marka uu murugsan yahay, marka uu dareemayo inuu walwal iyo waxyaaba noocaasa, murqaha qoorta iyo madaxa ayaa qofka marka hore adkaanaya. Marka ay murqaha iyo qoorta iyo madaxa adkaadaan, waxaa bilaabanaya madax xanuunkii. Marka cadaadiska iyo stresska iyo fakarka iyo murugada badan waxay adkeeyaan murqaha qoorta iyo madaxa ku jira, kadibna waxaa bilaabanaya madax xanuunka. Sababta labaad waa hurdo la-aanta. Haddii jirkaagu uusan helin hurdo kugu filan, haddii aadan helin, macnaha marka lagu leeyahay marka hurdo kugu filan haddii aadan helin, waxaa laga wadaa in aad seexato ugu yaraan 7 saac oo xiriira habeen kasta. Maskaxdu waxay daaleysaa marka haddii aadan hurdo fiican helin, taasna waxay keenaysaa in madax xanuunkaagu noqdo mid si joogto ah u taagan. Hurdada marka inaad iska saxdo waa qodobka labaad. Qodobka koowaadna wuxuu ahaa in aad yarayso fakarka iyo waxyaabaha stresska kugu keenayo. Qodobka saddexaad waa qaadashada cunto aan dheelitirnayn, cunto aan dheelitirnayn iyo in aad cuntada ka tagto muddo dheer. Labadaba waxay hoos u dhigaan sokorta dhiiga. Tusaale, macnaha in aad qaadato cunto aan dheelitirnayn, cunto tusaale aan qudaar badan lahayn, fitamiina lahayn ayaad iska cunaysaa maalin kasto. Markastoo fitamiinadaada iyo qudaarta ay kugu yartaana, madax xanuunka waa uu kugu badanaya. Sidoo kale in aad muddo dheer baahnaato waxay keeni kartaa in madax xanuunka kugu sii bato. Sabab kalena ma ahane, markaad muddo dheer gaajaysnaato, sokortaada ayaa hoos u dhacaysa. Sokortaada marka ay hoos u dhacdana, waxaa bilaabanaya madax xanuun, madax xanuun inuu kugu dhaco, madax xanuun inuu kugu dhaco. Qodobka afraad waa dhiigga. Marka unugyada cascas ee dhiigga ay yaraadaan, anemic marka aad noqoto, si kooban markaan u dhaho waa anemic marka aad noqoto, anemic marka aad noqoto ama dhiigga kugu yaryahay, maskaxdu oksijiin ku filan ma helayso. Taasna waxay keenaysaa in madax xanuun iyo wareer aad la kulanto. Haddii marka weliba dumarka marka ay yihiin, waxaa fiican haddiiba madax xanuun badan aad dareento inaad iska fiiriso ironta ama ferritin baaritaanka la yiraahdo oo lagu ogaado feerada ama ironta jirkaaga iyo HB gaaga meesha uu marayo labadaba. Qodobka shanaad waa blood pressure ama cadaadiska dhiigaaga inuu ziyaado. Laba xaaladood ayaana arintaas keeni karta. Blood pressureka laba mid oo noqon kara: in uu kor u kaco oo ay noqoto dhiigkar caadi ah, iyo in uu hoos u dhaco oo adiga laftigaaga pressurekaaga hoos u dhacsan yahay. Labadaba waxay keeni karaan madax xanuun, sababtoo ah saameyn weyn ayay ku yeelan karaan caafimaadkaaga. Qodobkan dad badan kuma baraarugsana, waa qodobka lixaad. Qodobkan wuxuu leeyahay dhibaatooyinka indhaha. Haddii qofku uusan araggiisu fiicnayn ama isku dayayo in uu isku qasbo in waxyaabaha qaar uu arko, ama kombiyuutarada iyo waxyaabahaas uu taleefanada aada ugu badan yahay daawashadooda, indhaha inuu ku hayo, madax xanuunka ayaa ku badanaya. Marka dadku kuma baraarugsana. Marka madax xanuun haddii uu kugu soo noqnoqdo, meelaha ugu horeeya oo la rabo in aad baarto waa indhaha. Dhakhtar indhood inaad u tagto oo professional ah, indhahaaga in la baaro. Waxaa laga yaabaa in okiyaalo yar lagugu soo qoro, madax xanuunkana kaaga fiicnaada meeshaas. Qodobka toddobaad, kafeega iyo shaaha badan. Inta badan haddii kafeega cabistaadu badan tahay, shaaha cabistaadu ay badan tahay, waxaa kacaya neerfayaashaada. Neerfayaashaada marka ay kacaanna, madax xanuunka wuu kugu bilaabanaya. Waa sax, marka hore kafeega iyo shaaha dadka qaar madax xanuunka ayayba u isticmaalaan oo way ku dejiyaan, laakiin waa drugska qeyb ka mid ah la qabsi qofka uu la qabsaday. Haddii marka waxaa dhacaysa qofka in fiiri waxuu ku leeyahay qofki kafeey niyo kafeeyaa u baahanahay, madaxa xanuunayo, shaahan u baahanahay, shaaha i haayo, madaxa i xanuunayo. Marka waxaad dareemaysaa in macdanta ama maadooyinka ku jira shaaha ama kafeega iyo qofkan inuu la qabsaday, inuu u bartay, oo haddii madaxa xanuuno, bahasha macdanta ku jirto kafiinka uu helo maadadaas, inuu ku caafimaadayo. Marka waa sabab kalaad. Calaamadaha markaan u imaano, marka calaamadaha madax xanuunka wuu kala duwan yahay. Madax xanuunka dhowr qeyb ayaa loo kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa: kow, madax xanuunka ma wuxuu ka bilowday labada daan? Waa mid, waa nooc gaar ah. Marka haddii labada daan madax xanuunka Uu la socdo daamanka ay ku xanuunayaan. Madax xanuunkaasi dadka qaar ayaa qaba, dadka qaar ayaa qaba. Si gaar ah ayuu uga duwan yahay madax xanuunada kale. Qaybta hore ee madaxa miyaa ku xanuunaysa? Waa su-aasha labaad ee lagu weydiinayo haddiiba madax xanuun aad ka sheekayso. Iftiinka ma ku dhibaa? Su-aasha saddexaad ee lagu weydiin doono. Qaylada iyo caruurta qayladooda iyo waxaas ma ku dhibayaan? Waa su-aasha afraad. Dadka qaar xanuunka madaxa waxaa u dheer lalabo. Lalabo waxaa laga yaabaa adoon calaamadaha kale dhan lahayn madax xanuunka in lalabo kugu darsanto. Haddii lagu dhaho ka waran madax xanuunka qaarkii waa lalama tagaa, laga yaaba inaadan aaminin. Dadka qaar waa sax, way lama tagaan madax xanuun dartiis. Wareer iyo madax xanuun ma kala haraan inta badan. Tabardarri, adaynan si inaad u tabardaran tahay, iyo midda aan kowdii kasoo bilaabno oo ah muruqyaha qoorta inay ku adkaadaan. Intaba madax xanuunka wuu ka imaan karaa, intaba madax xanuunka wuu ka imaan karaa. Daawooyinka marka, daawooyinka dhowr noocaan u kala qaadaynaa, dhowr noocaan u kala qaadaynaa. Waxaa ugu horeeya marka hore in aan ka bilaabno in madax xanuun marka aad dareento, waxa ugu horeeya ee aad sameynayso maxay yihiin? Biyo cabis badan. Haddii biyo cabistaadu yar tahay, madax xanuun isma seegeysaan. Marka madaxu ku xanuuno, 8 galaas ilaa 7 galaas oo biyo ah inaad cabto isku day maalintaas. Sababtoo marka aad biyo badan cabto, madax xanuunkana waa uu kaa yaraanaya. Waxaa laga yaabaa neerfayaashii iyo wixii iyo marka biyuhu kugu yaraadaan inay kacaan. Marka biyaha waa inaad ka bilowdo. Qodobkaas meel dhigo. 6 galaas, 7 galaas oo biyaha waa meesha ugu yar maalintii inaad cabto haddiiba madax xanuun aad isku aragto. Isbuuc ama bil waxaa laga yaabaa inaadan madax xanuun is arkin oo biyo cabis bis ay kaaga xirnayd in madax xanuunka aad kaga ficnaato, oodan u baahnayn kaniini iyo shaah iyo kafe iyo waxyaabaha kale ee aad si caadi u raadiso. Qodobka labaad waa inaad isticmaasho cuntooyinka ay ku badan tahay maadada magnesiumka. Sababtoo ah maadada magnesiumka cuntooyinka ay ku badan tahay markaad isticmaasho, waxaa bilaabanaya murqihii adkaaday ee qoorta iyo madaxa in ay soo dabcaan, in ay soo dabcaan. Marka murqahaas ay soo dabcaanna, madax xanuunkii ayaa yaraanaya. Cuntooyinka laga helo magnesiumka mooska ka mid ah. Haddii madax xanuun marka aad dareento, laba xaboo moos ah inaad isticmaasho waa muhiim. Laba xaboo moos ah inaad isticmaasho waa muhiim. Qodobka saddexaad, cabista liin. Haddii aad heli karto marka malab waa mid hal qaado oo malaba, hal qaado oo liin dhanaana iyo xabad liin ah haddaad heli karto, weliba biyo diiranna aad ku darsan karto, way fiican tahay. Liin dhanaan iyo malab in aad habkaa u isticmaasho 100% ayay fiican tahay, 100% ayay fiican tahay. Waxaa kaloo dadka qaar keeni kara haddii pressurekaagu uu badan yahay ama xididadaada dhiigga maskaxda ama cadaadiska dhiigga, waxyaabahaas fiiri, waa muhiim. Marka aad madax xanuun dareento, pressureka cabir. Haddii marka pressurekaagu uu badan yahay, waxaa fiican toon, xabad toon oo kale inaad sida kaniini u jarjarato inaad cunto. Waxyaabaha kale oo dadku aysan ogeyn laakiin cajiibka waxaa kamid ah cunista basasha. Basasha waxay kamid tahay waxyaabaha madax xanuunka daawada ah. Dadka inta badan basasha isticmaala madax xanuunka kuma badno. Waxyaabaha la ogaaday ayay kamid tahay, waxyaabaha la ogaaday oo la xaqiijiyey ayay kamid tahay. Qodobka kale ee aan rabo isagana inaan ogaado, magnesiumka waxaan ka sheegnay mooska. Mooska keliya magnesiumka lama helo, waxaa laga helaa sidoo kale lowska iyo digirta ama cambuulada sidaa u taqaano waa laga helaa. Habkaas marka waxaa loo yaqaanaa habka dabiiciga ee cuntooyinka. Habka dhaqanka ayaa jira oo madax xanuunka lagu daaweeyo. Haddii madax xanuun aad dareento, 7 saac oo xiriira inaad seexato isku day. 7 saacood macnaha maalmaha madax xanuunka aad dareemayso waa maalmaha hurdada kugu yartahay. U fiirso, u fiirso, maalmaha hurdada kugu yartahay madax xanuunka wuu badan yahay, marka taasaa keenaysa. Sidoo kale waxaad sameysaa murqaha qoorta inaad duugto isku day oo aad masaajeyso, oo adiga laftigaaga masaajeysato, saliid ama mari ama sida kale isku duug adiga laftigaaga. Haddii qofku duugi kara aad heli kartana ama kuu masaajeyn kara, 100% ayay fiican tahay. Waa inaad ka fogaato sidoo kale meelaha buuqa leh, sidoo kale iftiinka meelaha uu ku badan yahay, qolka intaad nalka u dansato in aadan taleefon iftiinkiisa inaadan isticmaalin. Waxyaabahaas oo dhan inaad ka fogaato ayaad u baahan tahay, inaad ka fogaato ayaad u baahan tahay. Saliido la mariyo ayaa jirta madaxa. Haddii aad saliid macsar oo kale madaxa marka qaar fiiri, madaxa marka qaar waxaa laga yaabaa qaleylka keliya oo timaha in ay dhibaato kugu hayso, oo markaa saliid marsato aad 100% ka ficnaato. Hal talena waa idin siinaa, wiil noqo, gabar noqo, oday noqo, waxaan ku siinaa hal talo, hal talo. Noloshaada inta ka dhiman saliid intaad marsato, noocay rabtaa noqoto, saliid la xayeysiiyo, midaan la xayeysiin iyo macsar iyo cade iyo qumbo iyo noocay rabtaa noqoto, saliidda midda ugu qaalisan, midda ugu raqiisan, noocay rabtaa noqoto, saliid intaad marsato habeen Madaxaada mariso, ha ku seexan, ha ku seexan, ha ku seexan. Maxaan sababta sidaas kugu dhahayaa? Waxaan kugu dhahayaa waxaa la kulmi doontaa madax xanuun midka ugu darnaa. Waxaa soo kacaysa adigoo dhinac dhan ku jabsan yahay. Marka mamnuuc saliid inaad madaxa mariso, inaad ku seexato waa mamnuuc, waa mamnuuc. Basbaaska waa waxyaabaha cajiibka ah. Basbaaska wuxuu kamid yahay waxyaabaha muhiimka u ah oo weliba dejiya neerbayaasha. Dadku inta badan ma fahansana, dadka basbaaska cuna madax xanuunkoodu xataa ma badna. Waxyaabaha la ogaaday kamid tahay, dadka basbaaska cuna madax xanuunkoodu ma badna. Marka madax xanuunku waa calaamad ee ma ahan cudur. Fiiri, madax xanuunku waa calaamad ee ma ahan cudur. Cudurro kale ayuu calaamad u noqon karaa ee isagoo cudur ma aha. Marka aad barato marka sababta keenta, qaabka ugu fudud ee loo daaweyn karo si dabiici ah, sida hurdada loo daryeelo, cuntooyinka u daran sida loo joojiyo, sokorta fiiri, sokorta jooji. Marka madax xanuun madaxa ku xanuunayo, wax macaan ha isticmaalin. Haddaan kuusii sheegaya, wax macaan iyo wax cusbada ku badan tahay labadaba ha isticmaalin. Inaad walaaca yarayso. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka aan dib ugu dhigto, wax kale maahan, waa muhiimadiisa. Marka madaxa ku xanuuno, inta badan dadkii hore waxaad dareemeysaa isbedel ayaa dhacay oo dunidoo dhan. Dadkii hore marka qof xanuunsado qur-aana la saarayay, kadib waxaa dhacaysay qofkaas isbitaala la geynayay. Marka qur-aanka la saaray kadib waxaa dhacaysa marka qur-aankii Ilaahay, maadaama qofkii ku hormaray, in Ilaahay uu ku aadiyo isbitaalka ugu saxsan, dhakhtarka ugu saxsan, daawada ugu saxsan, weliba ugu fiican cudurkiisii sida ugu saxsan loo abaaro. Hadda maxaa yimid? Qofka wuu xanuunsanayaa, isbitaal oo ka bilaaba farmashi, isbitaal markuu wareego soo daalo ya oo daawadii wixii Ilaahay baa wax daaweeyo, laakiin dadaalkii oo dhakhaatiirta uu kasoo dhamaado yuu leeyahay bis hala qur-aan saar, hala qur-aan saar, hala qur-aan saar. Marka hadda adiga waxaan ku leeyahay, haddii xanuun ku qabto, ama madax xanuun ha noqdo ama mid kale, qur-aanka marka hore isku akhri, qur-aanka marka hore isku akhri, kadibna talooyinka iyo waxyaabahan hadda kaaga sheekeynayay samee. Waxaa xaqiiq ah 100% inaad ka caafimaadi doonto madax xanuun oo dhanna aada ismacsalaamaynaysaan. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin in aad subscribe saarto si saaxiibo badan halkan ugu soo biiraan.